Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa booqday deegaanka Marawado, masaafo ahaan 12 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana deegaankaasoo hodan ku ah dhinacyada xoolaha iyo beeraha iyo wax dadka deegaankaasoo badiba caan ku ah wax soo saarka dalagga beeraha ay waxa dadkaas ay ka cabanayeen nabaad guur saameyn togan ku yeeshay dhulkii beeraleyda deegaanadaasi, iyagoo khatarta ugu weynna ku sheegeen boholuhu ay kusii fidayaan dhulka beeraleyda. Waxaana sheegeen roobab maalmihii ugu dambeeyay ay xidheen ay socodkii deegaankaasi iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale dadkaasi ay sheegeen laga soo caawiyo khatarta ay dalagoodii beeraha ay ku hayaan cayaanka sida dirindiirta iyo waxay ugu magacdareen dooni shaxarka oo dhibaateeya dalagga beeraha. Waxaanay ka codsadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah in gacan dogan laga soo siiyo arrimahaasi dhinaca beeraha iyo deegaan.
Waxa boholo ayaa nagu dilaacay oo dhulkii waa aragtana, waddooyinkii ayaa naga xidhmay. Dhowr waddo oo soo geli jiray tuulada iyo magaalada iyo deegaanka waa xidhmeen, boholahana dhaawacay. Marka waxaanu rabnaa inaanu ogeysiino hay-adaha waxqabta iyo dowladdaba in wax nala kala qabto, annuna annagoo diyaaro inaanu wax ka qabno waddooyinka iyo dhulka baabaa ee go'ay ee maaragtay biyo waxyeelan iyo roobkii badnaa ee ka da'ay deegaankan.
Xasharaad yar baa ku dhashay oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca beeraha, diir iyo baa ka mid ah iyo doonishaxarka. Waxaasna waxay u yara baahan yihiin.
Beeruhu dee hadda waa doog baa helay, way fiican yihiin, laakiin had iyo gooraale dee xayayaan baa ku kaca. Xayayaankaa dee in markaa aanu ka waxayno oo haddii nalaga caawiyo.
Geli jiray way go'an yihiin, waxna daadkii baa gooyey, waxna boholaa gooyey. Marka iyagana waxaan u baahannahay waddooyinkaa in naloo dhiso oo nalaga caawimo.
Booqday deegaanka Marawade, Horn Cable baanu u mahadnaqaynaa. Meeshan waxa weeyaan Marawade, waddooyinku waa naga go'an yihiin aad iyo aad. Labada waddo soo galaaba waa go'an yihiin boqolkiiba, waa aragteen sawirka laga qaadayna waa aragtaan. Waxaanu doonaynaa hay-adaha iyo dawliguba inay labaduba wax nagala qabtaan baanu doonaynaa. Dhul aad iyo aad u ballaadhan weeye, dad baa yaala ilaa 3000 oo qoysa baa ku nool. Waa meel aad iyo aad u ballaadhan, waa dad beeralaya, beerahana waa arkaysa iyo xoolo dhaqatoba ah. Waxa weeye beeraley baanu nahay, dad degaan ah, aad iyo aadna gacanta uga shaqeeya. Annagaa moosaska arkaysaan ay daadku gooyeen gacanta yadaanu ku dhignay, waa aragtaan sida daadkii u baabi'iyey. De waxaan u baahannahay haddii maamulka iyo degmada iyo gobolka labaduba iyo hay-aduhuba inay naga caawimaan si deg degana. Waddooyinkii waa naga go'an yihiin, in gurmadna lala soo gaalo waddooyinka baanu doonaynaa, iyadoo aad iyo aad moosaskii oo dhan saa daadkuu jabiya arkaysaan. Marka waxa weeyaan halka waxaan uga mahadnaqayaa Horn Cable oo na soo booqatay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.